Waayahay, waraad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Ayaanta xoogaa odayga busy uu iska noqday, igu qaata laandheerayaal. Waxaa soo socdaa haddii rabay shaashadda garaaca. Horta shaashadda si fiican ha loo garaaco shaashadda. Shan game hadduu ciyaaray, haddana game kalu soo dhegsaday. Wax ma dherga moogta, bini aadan maaha, bini aadan ciiddaa deeqda kaas. Laakiin muhiimadda uu soo dhegsaday baa idiin sheegayaa, ma ahan game rabitaan hadda kama aha. Waxay ka tahay Axmed Foocadde yani inuu tashuush ku furo. Wallahi inaa baa idiin sheegay muhiimadda uu hadda Shiina Culay gamekaas kale ee uu leeyahay Candhow inaan la ciyaarayaa uu u soo dhegsaday wax kale maaha. Wuxuu is leeyahay ninkan, wuxuu is leeyahay quud uusan ninkan heli lahayn, adigu aadan heli lahayn buu isagu helayaa buu is leeyahay. Iimaan la-aantu meelay ka maraysa fiiri ninkaas. Bal tulnimada iyo gobnimada lagu sheegaya aawa marka waa yahay, ma waxaasa tol lala sheegan karaa marka waa yahay Shiina Culay? Waa maya. Qof ubax u diraya ma jira, wuu ogi asaguba, yacni wixiisii wuu qaatay. Horta meeshaan lacag looma imaan. Ninkan qadiyad buu horta ku dheelayaa. Ninka keliya reerka mateli kara maantana waa Axmed Foocade. Maxaa looga xun yahay gamekiisa marka? Sababta ma is weydiiseen? Sababta gameka Axmed Foocade oo looga xun yahay oo intaasoo game looga soo dabadhegsanayo oo intaas oo mataqaanaa jeer waxa weeye loogu adkeynayo wax kale maahan. Waxaa la isleeyahay Axmed Foocade yuusan guul Warsangeli keenin, yaa Warsangeli yuusan guul ka keenin buu isleeyahay, oo wuxuu diidayaa guusha asaga uu keenay ee mataqaanaa habeen gameka loo ciyaarayay gabadhii Warsangeli aad u ciyaartay, maasha Allah, malika u didhay. Wuxuu isleeyahay guushaas guul lamida yaysa imaan oo Axmed Foocade yaan loo aqoonsan nin guul u keenay Warsangeli ama Daaro dhexdiisa. Laakiin ninkani waa nin qadiyadu ku weyn tahay. Horta idiin sheegaya, Axmed Foocade lamid maaha dadkan. War meela socotaa dadkan waxa weeye iimaanka ka kacay, nin shaqaysta oo isku filan oo wallahi billahi maalin wada hadlayn, shaqadiisa iyo baabuurtiisa iyo hawlihiisa ku mashquulsan yahay. Gamekan qadiyad buu ka yahay, kama ahan waxaa maxaa la oran jiray xoolo raadis. Laakiin Shiine shaqo kale ma qabsado asagu, baahi waa qof asagu baahan. Waa Shiina baahanaaba la yidhaahdaa. Wuxuu ku soo kacaa kuna soo toosaa sidii qof jeebkiis wax ku jira uu u qaadan lahaa. Muhiimadiisu waa taas, wallahi muhiimadiisu waa qof jeeb weligii shaqa ma gaarin. Isaga iyo Candhaweyne waa isku mid. Shiine Culay iyo Candhaweyne waa same same, kii Ilahay wax ka reebsiiyo. Maxay ku dadaalayaan? Sidii qof jeebkiis wax ku jira ay u qaadan lahaayeen. Laakiin Axmed Foocadde wuxuu rabaa guul Warsangeli oo waxa weye xaniye taabasho ku timid inuu ciyaaro rabo. Axmed Foocadde wuxuu rabaa guul Warsangeli oo weliba ninka isxaniye taabteen iyo hadduu life ku jiray baron xarf raggaygaa garab taagan buy. Maya, hadda Shiinena cay uma soo gelin, laakiin tushuushka uu ku furayaan diidayaa gameka Axmed Foocadde. Ninkan labadan nin waa isxaniye taabteen, waxay is dheheen car iyo car baa lagala istaagay gameka. Labada midba afhayeenka, labada afhayeen anaa badinaya, anaa badinaya lagu kala baxay. Ninkan wuxuu yidhi anu game ma rabo inaan dheelo, ma doonayo, waxa weeye iga daa barnaamij noocaasa ma rabo adeer, waa iga cabsanaysaa buu yiri. Marka nin car ku yimid weye, laakiin ninkani asagaa wixiisa raadsada, asagaa gamekiisa dhegsada, asagaa dadka xataa gifta u diraya keensada. Ninkan odaga ah oo waxa uu durbo aad ku salaamay London, Axmed Foocadana Daarood oo dhan baa wata oo wallaahi Daarood qof maanta Axmed Foocad aan wadan meega ninka qaata oo ragga meega la qaata oo wax iska dhiciya waa Axmed Foocad. Markii qof la soo sheegayo oo reer laga hadlayo, Axmed Foocaddaa la yidhaahdaa, waxa weeye afhayeenkiini wey, asagaa lagu caaya, wuu idinku dhacbaalgeysan yahay, game uga ciyaartaan xay ka dhacday a baa la yidhaahdaa. Laakiin Shiino Culey weligii looma soo qaadanayo. Labada ninkii isbabar dhigo, Shiino Culey loo soo qaadan maayo, xifaaltan Daarood loo soo qaadan maayo. Car bal itusa kaas Shiino Culey oo xifaaltan Daarood loo qaadanaya, car itusa kaas. Laakiin Axmed Foocadde markii laba nin shurunshuur markuu kaftamayo, waa ninka keliya lasoo qabsado weyniye. Afhayeen baa idin yahay, kan afhayeenaya baa la yidhahda. Hay, gamekani wuxuu usoo dhegsanayaa oo uu mar labaad rabaa inuu mataqaana carqalad ugu furo, wax kale maahan, kartida Axmed Foocadda iyo jacaylka ay Daarad u qabaan buu diitay. Iimaanka Alla qofuu ka qaaday wey Shayna baahan. Kartida Axmed Foocadda ku jirta iyo maxaa la oran jiray kalsoonida Daarood dhexdiisa uu ku haysto cadaawad buu u keenay oo wallaahi Cadaawad buu gameka usoo dhegsaday mar labaad ninka la yidhaahdo Shiine Culay. Mar labaad cadaawad uu ninkaa u qabo yuusan guul keenin buu usoo dhegsaday. Haddaba Daarood, mid baa idin leeyahay maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, kaftankaa idinka xirmay. Axmed Foocade haddii inaan gamekiisa, haddii inaan dhiigga u shubin Axmed Foocade gamekiisa, kaftankaa naga xirmay. Afhayeenkiini halkaa lagu jiidaya Daarood, maxaa ka dheelaysa? Afhayeenkiini xaggaa lagu jiidaya, maxaad igala kaftamaysaa baa lagu leeyahay. Waa sax, su-aal meesha taallo, su-aal meesha imaan karta wey. Afhayeenkiiniba halkan ku jiidaya, Daarooda maxaa igala sheekaysanaysaa lagu leeyahay. Hay, Shiine Culay dhibaatada haysta wax kale maahan, waa nacayb ninkaas kartida iyo xaniyaha bannaanka dhigtay ee in adeerkiisa inuusan waxba helin uusan. Waxaa la rabay yaa u keenay Warsangeli guul, waxaa u keenay ninka la Shiine Culay. Intaasuu ka rabaa asaga. Qof kasta oo Daarooda fariintan iga gaarsiiyey, qof kasta oo Daarooda waxaan leeyahay, Axmed Faacade gamekiisa yaan loo kala harin, yaan loo kala harin. Oo ninkii waxa weeye ubax tuuri karo tuur, kii share garayn karo share garee, kii waxa weeye libax diri karo dir, kii waxa arada ragnimo duldhigeen maadar shurunshuurka ninka keliya caayaan weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof kale inaysan maanta Daarood ka cayn. Candhaweyn hadda maalin dhow may ku qaadanay hadda haddeer, wallaahi 2 wiig kama soo wareegin baa u malanay. Haddeer dhow buu may ku qaadanay. Muxuu lahaa? Afhayeenkiinii baaban meel ku ogeyn Daarooda, maxay kala sheekaystaan? Hay, hadal kasta oo shurunshuura ninka keliya oo ay shurunshuuru ka cabsadaan oo markii waxa weeye mataqaanaa ay yaa maali jiray taaganta ninka hadla weeye. Waryaa, Shiine Culay weliga qadiyadda loo hadlay maarta. Runta in la sheego waa xaqiiq moogta. Shiine Culay oo weligaa maaragtay qadiyadda ku hadlay ha mina arag. Ninkani waa ninka keliya ayadoo xataa aan gift la dirin Daaroodnimo heerka ay ka gaartay. Waryaa, waa ninka Facebook isku soo qaawiya inuu Daarood waryaa meel saara. Waryaa, ninka keliya oo gifti ma jirin, wallaahi iyo bilaahi, waa ninka anigu day waa saaxiibtinimo iyo xaggaas xagga iga dhig. Aada ninka ragga runtaan ka qiraanay, runtaan ka sheegaanay, ninka ragga ah runtaan ka sheegaanay. Axmed Food Cadde gifti ma jirin baan ku yidhi. Wallaahi ninka keliya oo waxa weeye ayadoo aan gifti jirin Daarood wariyaah si toosa qabyaalad qaawan ku dagaalami jiray. Wariyaah, qabyaalad qaawan, wallaahi bilahi watallahi. Hay haye, maxaa marka waayay sugaysaan Daarood? Maxaa la rabaa? Ninkan in la yidhaahdo waxa weeye xawel lama joogo, gamekiisa la carqaladeeyo, waxa weeye Daarood dhan ka dhaco, la bahal xifaaltan gamekii buuq lagu furo, hadhowna lagu yidhaahdo haye, Axmed Foocade dhulkaa lagu jiiday, nimankii Daarood dhulkaa lagu jiiday. Inta keliya la rabo maanta keli runtaan idiin sheegaya, gamekan soo socda ee afhayeenka waa gamekii abid ugu adkaa. Aan aaminsanahay Daarood hadduusan gamekaa ku midoobin waa laga badinaya. War Dir oo dhan baa israacsan iyo gamekaas Dir oo dhan baa iswada raacsan. Maxaa Daarooda meel idin yaal marka waaye? Maxaa meel idin yaallaan dheerayaal? Dir oo dhan waxay isu raacday inay wuxuu yidhi waraa markuu soo geliyay Burna Xarfa waa joogay TikTok markuu soo geliyay, muxuu yidhi mataqaana? Meeshaanoo isaga doobidaan baan imaaday, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa hal game baa idin ciyaaray. Burna Xarfa game ma dheelo, hal game buu ciyaaray, waa halkaa game ciyaari doonaa, dib dambe xataa u ciyaari mayo. Waxaan idin tusayaa buu yidhi, Dir oo kala yaacsan oo kala daadsan baad arki jidheen markaan anigu imaado. Wallaahi Facebook iga oran jira, wallaahi anu markaan game markaan ka badinayay Dir, anigu game baa la dheelo, waxaa qolooc baan la ciyaaray, si sharaf iyo xaragala uga badiyey. Wuu ila soo hadlay, wuxuu maqlaysaa, wallahi waxaa idiin ballan qaadayaa buu yidhi, hadal bay hadda idinka taagan tahay, maalintaan anigu imaado Dir meel baan saarayaa, waa isu keenayaa, madaxdooda meel soo geenaya, waxaan idiin ballan qaadayaa Daarood inaan meel bannaanka ka mariyo, anaana ciyaaraya buu yidhi. Raggiisii buu isku duuday, wixiisii buu isku habaystay. Hay, maanta Axmed Foocadde dhuumaa saa ugu taagan, dhuumo saa ugu jeed, saasay ugu jeedaan. Wallahi nin walba wuxuu rabaa gamekaas. Waryaha, Dir oo dhan waxay ku tashatay gamekaas Axmed Foocadde in laga badiyo. Hadhowna kaftankii baa naga xiran, afhayeenkiini baan ka badinay, shacab muxuu noo sheegayaa baa laleeyahay. Macaan hay, shacab muxuu noo sheegayaa? Afhayeenkiini baan dhulku jiidnay baa laleeyahay. Oo wallaahi Dir maanta Axmed Foocadde inay ka badiyaan bay waxay u gadeen xataa wariyaha boosas ay ku lahaayeen Hargeysa iyo aageedan iyo wallahi inaan ba idiin sheegi, dhul baa loo soo gaday si ninkaa looga badiyaniyo. Axmed Foocadde bad buu ku jiraa niyo. Ee Daaroodow, mid ama laba horta inta idiin sheego, ninkaas gamekiisa yaan la yaraysan ninkaas. War haddaa gamekaas aad badisaan Daaroodow, geemaha kale o dhan waxba ma noqonaya. Rag baa dhul soo gaday niyo.
Oo Ilaahay iga sarreeya. Dhul baa loo soo gaday, dahab baa loo soo gaday si ninkaas Axmed Foocadda waa ninka ugu meeg kulniyo markii Daarood laga hadlay. Maxaa loogu talagalay? In laga badiyo. Dir waxba ma haystaan, Isaaqoo dhan isku dar waxba ma haystaan, laakiin maxay rabaan? Gameka Axmed Foocadda ku yito aya kulligood xaniya duldhigaya. Dib dambena uma ciyaari.
Meel ku qorta.
Dib dambe inay u ciyaaraan xataa ma rabaan. Gameka Axmed Foocadda marka badiyan waxay Daaro dhulkan ku jiidnay, wax dambe oo aan ka wada hadlayno oo aan Daarood kala sheekaysanayno ma jiro.
Maxaan soo wacay? Muxuu ahaa anaga tiniyo?
Waxay soo dalbanaan game iyo barnaamijkiisa. Waxaas aniga banaankaasaan ka maraynay. Qof baahan goob ma aha. Dadkan gallaangaabyada waxa weeye biraha iyo qararacda iyo gameka caliyada ciyaaraya, war waxa waa ka korayniyo. Awalba qayaal iyo baashaal baa usoo geli jiray meeshaan, waan iska daayay. Game dambe aniga waa iga xiray, xaaraan buu iga yahay. Anaa gifter noqonayni, waa dhammaatay laandheerinimo waaya. Haddaba mid baa idiin sheegaya marka, haddaba mid baa idiin sheegaya marka, Daaroodoo laba kala doorta: inaad gunnimo qaadataan oo Axmed Foocadda halkaa lagu jiido, iyo inaad gobinimadiinii daaroodnimo ee idinku ogaa aad qaadataan. Wax ka dhexeeya mara. Dabayaca kibre, war goormaa block saar dadkan? Uma bloogabe. Qolkan waa cusub iyo caaqyaho. Qolkani kii hore ma laandheer, qof block kuma jiro laandheer. Waaya, haddaba Daaroodow, anigu baa idiin sheegaya oo wallaahi ah, labadaa aan idiin sheegay waxa Daarood ina Nimcaan master 5 million aad baan ku salaamaya landheer. Laba kala doorta Daarood: inay berri ay waxa weeye shurunshuruudi ku baashaalo oo irir samaalahooday wataan oo jareertooday wataan oo gugudhabahooday wataan oo jinni wax walbay wataan iyo inay Axmed Foocadde ka badiyaan halkaa ku feentaan bay rabaan. Ciyaar bay idinka idla tahay walaa hebel raqaba reer hebel heblaayaxaa ka dhacday. Ciyaar yaroo waxaa soo galay baraha bulshada in qabiil waxaan ka sheekayn. War qadiyadii baanu soo celinaynaa niyo laandheeranimadii dadkii meeshan ka hadli jiray baa soo laabanaya niyo. Wiilka Axmed Foocaddaa gamekiisa, gamekaas markuu dhaco, Daarood sidiisii isugu soo laabanaya. Xaqada waxba idinka qarimay maanta. Daaroodka inta kala maqanna waa isku imaanaysaa. Majarteenkii mar hore gacmaha taagan waxay dheheen abeed bay dheheen, waa soo laabananaa bay dheheen. Waxa weeye Mareexaanka laftigooda telefon baa loo diray, xaaladu way roonaanaya. Laakiin gamekaana game ugu dambeeya, kama dambeeyo game, game kama dambeeyo. Axmed Food Cadde habeenkaa yaa maali jiray baa la rabaa, yaa maali jiray beertaaniyo. Dir waxba ma hayaan, waa nimanka keliya. Waryaa, yaa giftarka ah mataqaanaa? Kaadi waa nooc naxariis iyo waxa weeye mid yaroo waxa weye asagana wax turtuura. Ayaga dhan waa afar qof niyow. Dirtan wax dirtaba waa afar qof niyow. Dirta wax dirtaba waa afar qof niyow. Haddana maxay ugu talagaleen? Giftare cusub baa habeenkaa soo saaraya oo dhul soo gatay, kuwa dhul soo gatay habeenkaa la soo saaraya. Nin dhulkiisa soo iibiyey marka waaye oo TikTok raba inuu kaaga badiyo, seerta aan uga badis marka waaye. Idinkuna waxaa isku haystaan kaftan kaftan iyo qabiil qabiil. Rag baa geel soo iibsaday, rag baa arigi soo iibsaday, waxay haysteen dad baa soo xaraashay. Axmed Foocadda keliya loogu talagalay gameka laga badiyo. Maxaa sugaysaan marka waaye? Hena waa joojisay game, hena inay ciyaarta way joojisay. Hena waxay tiri Daaroodna u ciyaara miya, haweena u ciyaara miya, faraha ka qaad. Xaas tiri wax totally ma ciyaaray tiri. Shurunshuurkii baa imaanay laftiisa, jareertii iyo guundhabihii iyo waxa weeye abgaalkii iyo maxaa la oran jiray habar dirtii way dheelayaan habeenkaas. Wallahi inaan been sheegin, qof ka haraya ma jira niyo. Maxaa la rabaa? Daarood waa badiyey, Daarood waa badiyey, Daarood waa badiyey, Daarood waa badiyey, waa naga badatay bay dheheen. Gamekaas baan rabnaa inaan ka badino bay dheheen, annagoo isku duubanoo balaayadeena iyo jinkeena iyo kun kaa kacasay. Waa adugu waxaa la yidhi markay isu tagtagaan waxay quraanjo ururtay mulac waa dishaayay. Axaan Foocad aan ka badino, Daarood wuu soo afjarmayaa baa Daarood hee waa soo afjarmayaa baa layidhi ninka haddaan ka badino. Hay, maxaa idin xala marka wey Daaroodo? Maxaa idin xala? Odaygii waa saa arkaya, waa salaamaya niyo. Odaygii saaxiibka yahaa inuu soo laabtay waa arkaa. Ninkii balaxa waa ahaa oo meelaha ka ararkaya isagoo waxa weeye Khadiija Mulla oo basal afka ugu jidhay dibaaxi ugu dhufanaya to ka naxay. Walla ninkaasi waa gob. Arniyo dhub arniyo, nimankaas Mariixaan waa gob. Haba iska maqnaadaan yaantan, waaba la baafinaya, waa la wacayay. Haba iska maqnaadaana, waa dad qalbiyadooda aysan xumaan ku jirin. Khadiija Mullo yaaban oo halkaas basal afka gashatay, afka u xiran yahay, indho u xiran yahay, bahdilan buunti u yimid ka furfuro. Wallahi mid dadba daawanay waa ku farxa wallah. Balaxaawo, aad baan ku salaamay haddaa joogto, aad baan ku salaamay Balaxaawow. Raggaaga isku wada laandheed, rag nin rag baa tahay wallahi. Khadiija Mulla waa ninkii problemka kow markii bilaabay laisku dhici qolkiisu ka bilowday soo moog.
Habeenkii qolkiis xataa waa laga tuuray. Haddana muxuu yimid? Ilaahay waa kan iga sarreeyay. Intuu yimid bu isagoo basal afka ku haysta oo bahdilandii intuu yimid buu wuxuu ku dhuftay waxaasoo kun iyo kaakacaas ku dhuftay. Laandheernimo, laandheernimo. Marka niyow, si kastoo loo kala arag duwan yahay, hadda kuwa halkaas iga caynaya iyo kuwa mataqaanaa meelaha ka qaylqayliya iyo kuwa daaroodismka necab in usoo laabtaan, kulligood markay dhibta imaato Daarood mid weeye. Balaxaawo soo noqdo, soo noqday, Khaalid Mullo bahdilan buu arkay oo cid wax u dirayn. Jarteenkiina waatay kaceen, 15 milyan bay tii jareerka ku bixiyeen, jareerkii bay lacag ku bixiyeen. Waa jareerkii eberka ah. Jareerkii ma aragtin, dib dambe looma arag, dib dambe wallaahi usan xataa soo gelin khadkan. Iyo 15 milyan iyo bar buu qaatay. Majeerteenkii waa uu kiciyey, wuu carar, ma soo noqonayo, khadka xataa kuma jiro. Hadda fiiriya idinkugaas soo leef golada ugu dambeysay, Khaalid Mullihii, Cali Cadaawihii, wixii meesha mataqaanaa ku baaba'sanaa, kulligood meeshii bay soo fadhiyaan weli. Yaa idin dheelaya marka waaye? Gabdhihii kacee, awalba gabdhaha meesha ciyaari jiray, gabdhihina kaciya idin ciyaaray marka waaye.